Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheeda quruxda badan oo waa barnaamijkeenii xaraaradda siyaasadda iyo maalin kale. Maanta barnaamijka xaraaradda siyaasadda wuxuu dul yaalaa dabkii gubtay ee suuqa Wajaale iyo dababka kale faraha badan ee maalin walba gubtaa. Anigaa su-aasha idinku dheereynayn, dheegayga waxaa fadhiya falanqeeye Abwaan Kibisteri. Abwaan, horta marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkeena xaraaradda siyaasadda. Mar labaadka anigaanba ku kala reebin, sanadihii ugu dambeeyey waxa dabba jira gubanaya magaalooyinka oo dhan, Somaliland ha ugu badnaato, laakiin meel walba gaadhi. Dabka maxaa saameynay? Muxuu saameyn keenay? Maxaa ka dambeeya? Ma iskii buu gubanayaa? Maxaa yahay dabkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Maxamedow. Waana xaraaradda siyaasadda oo maanta Wajaale iyo dabkii xalay ka hadlaysa.
Oo kulaalaysa dabka maanta.
Kulaalaysa. Xaraaradda ladka dabka kulaalaysa. Horta markii ugu horreysay Somaliland gubato maaha. Dabkan wuxuu noqonayaa markii labaad ee Somaliland uu soo gaadho khasaaro ballaaran oo hantiyeed, waana markii labaad ee dhacdada ay dhacdo, inkastoo dhacdooyinka ay wax kaga duwantay. Dhacdadani Somaliland qura kuma gaar aha. Waxaa dhacay suuqa Jabuuti iyo suuqa Jigjiga iyo suuqa Gaarisa iyo suuqa Muqdisho iyo suuqa Boosaaso iyo suuqa Kismaayo, intuu way gubtay.
Waa garta.
Intaasoo dhan lama odhan karo waa qadar qura. Waa qadar keliya lama odhan karo, laakiin waxaa jirta cid si cad u bartilmaameedsanaysa suuqyada Soomaalida oo la odhan karo Soomaalidu waa dad ganacsiga hug iyo hangaala ku qaba oo hal abuura.
Waa garta.
Markaa cid unbaa jirta bartilmaameedsanaysa oo shabakada oo isku xidhan oo ka dagaalamaya ama dhaqaale curyaamin Soomaalida lagu sameynayo, waana mid kamid a dagaal cusub oo Soomaalidu haatan ay waajahayso oo aan maamul goboleed iyo dowlad goboleed iyo caasimad iyo laan iyo Soomaaliya iyo Puntland aan kala lahayn. Dhammaan suuqyada Soomaalida waa qorshe cad oo lagu baabiinayo dhaqaalahooda. Anyhow, cidooda ha gubto. Dabka xalay dhacay dab khasaare ballaaran buu ahaa. 400 oo meheradood ayuu saameeyey.
Waa garta.
Hanti lacageed oo aynan soo qiyaasi karin way ku shuf beesha halkaas.
Waan garta.
Hargeysa way gubatay. Keliya waxaynu waa qadar Ilaahay, way gubatay baynu nidhi. Kamaynu jawaabin.
Waan garta.
Dowladdii shaqadaa lahayd ilaa iyo iminka may odhanin dabkaasi, xitaa may odhanin bir baa kasoo danab ka kacay. Dadka dabkii waa la baktiyey, waa laga aamusa. Kana horta sidun baa loo baktinaya, waa laga aamusi doonaa.
Waa garta.
Mid kalena uu guban doonaa. Halkaa waxaa bannaan kaalintii dowladnimo ayaa ka bannaan. Dowladdu kaalintii ay lahayd ee sirdoon, ee xogeed, ee warbixineed, ee xisaabtan baa maqan. Tii hore waxba lagama soo qaadin. Bisad dhimatay waayan kama duwanayn, Wajaalena kama duwanaan doono. Taasi waa dowladda dhaliisheeda. Dabkan Wajaale wuxuu kaga duwanaa dababkii hore haddaba waa laga sii digay. Nin la Maxamed Dirdhaba oo qurba jooga waxa uu sheegay xitaa inuu laamaha ammaanka ee sirdoonka la xiriiray, hase yeeshee uu jawaab ka waayay. Waxay noo caddaynaysaa halkaas ilduufka dawliga ah ee jira.
Horta Kibisteriow, adaa ku haysta intaynaan ninkaa Diridhaba aynaan faahfaahin, waxaad sheegtay in dabkan laga dambeeyo. Adigu wax xog oo aada haysaa iyo cid aada og tahay may jirtaa?
Dee horta waxa weeye, cid aan ogahay iyo cid anigu hadda farta ku tilmaamaya ma jirto. Waa se aragti saxa oo muuqata. Haddaan ogahaan sheegana, waxaan ogahay cidbayga hoos qaaday.
Waa garta.
Haddaan hadda ogahayba oo aanan cid aan u sheegiyo dowladda iga dhegaysata iyo cid iigu hiilisa midna aan haysan. Dowlad waxay ku shaqaysaa laanta ugu weyn ee ammaanka waa sirdoonka.
Waa garta.
Marka ciidanka laamaha kale ciidanka laga tago, institution ugu weyn waa sirdoon. Dowladda sirdoonkeedu aanu sugi karayn ammaanka, halkii dhaqaaluhu kasoo gelayay, mushaharka ay ka qaadanayeen, wax kalena ma ilaalin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadku haddii xog laga hayana lalama wadaagin.
Waan garta.
Dabkii hore haddii aanay dee xogba laga helinna lama wadaagin. Soo weynina waa luuqad. Waxaan aaminsanahay waxyaaba badan oo kale baa dhici karaa, laakiin waxa weeye arrintaasi dareenka dadku ay qabaan ee bulshadu ay qabto ee aan bulshada kala midka nahay waxa ah in suuqyada Soomaalida cid gaar ay target garanayso.
Inta haddii aynu kuba soconno, Kibisteriow, arrintaa ninkaa Maxamed Xasan Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba xalay aad baa loo hadlayay.
Diridhaba.
Bil iyo badh ka hor waxaa la sheegay inuu kasii digay dadkii. Haddaba xalayna wuxuu ku eedeeyey inuu ku tuhunsan yahay laamaha sirdoonka, kuwa socdaalka, kuwa ammaanka qudhooda inuu ku tuhunsan yahay. Balse ninkaasi bodsiga uu soo dhigay dad kun gaaraya ka bixiyo commenty. Dadkaasi waxay 80% waxay leeyihiin adiga ha lagu xidho, adiga ha lagaa bilaabo. Dhibtaa dadku ay qofkii wax sheega loogu booday, isagii loogu dhegaya, maxay tahay?
Dhiyo dadkeena waa dad imtixaan ahoo iska jahawareersan. Nolosha Soomaalida.
Nolosha Soomaalida iyo dadka Soomaalida noloshooda baa jaha wareera. Haddii diin loo sheegiyo, haddii sir loo sheegiyo, haddii cilmi loo sheego, horta cid ku maagto waayi maysid.
Waa run.
Ninkaasi waxaa waajibkiisu ah xog soo gudbiyey, xogtaa ciddii uhelka u ahayd inay la xidhiidho oo xogtaa ay ka xaqiijiyaan bay ahayd. Sirdoon waa maxay? Isagaa shaqada lahaa. Haddii se cid dhawaaqday, inuu lala xidhiidhaa bay ahayd.
Oo lala hadlo.
Haddii laga waayo xogtaasi xaqiiq noqon weydo, dee markaa in tallaabo laga qaado ayaa ahayd. Laakiin ninka war waynu gubanaynaa ee is ilaaliya.
Aan cidiba isweydiin.
Aan cidiba isweydiin. Miyaanay mushkilad ahayn?
May, waa mushkilad.
Hadda wax soo qor qoraalka loo Berberiye Burco ku xiga. Hadda laftarkeeda qoraalka kala soo qor. Waa nin xoog badan haya. Laakiin xogtaa cidda ka guri lahayd weer meeday?
Dee may, waxaa la leeyahay dadka commentiga haddaad akhriso adaaba gubaya.
Ma gubaya? Nin baa intuu dembi galo is sheegi lahaa. Ma intuu dembi galo odhan lahaa anaa dembigaa gelaya, waliba dembi kalaan geli doonaa ee iyo ilaaliya.
Adigu shakhsi ahaan ninkaa maxaad ka aaminsantahay? Ninkaa maxaad ka aaminsantahay markaad qiyaastay?
Ninkaa waxaan ka aaminsanahay anigu shakhsiyan nin xog hayo.
Waa garta.
Xogtaas dhowr meelood ayay noqon kartaa. Dee qayb uu ka noqon karaa oo nin shaqadan la waday oo la eriyeyba oo isagu laftarkiisu dacrays leh, waa tuhun bini'aadam ku dhalan kara.
Waa run.
Nin muwaadina oo xog haya oo arrinkaa wax ka og oo damqaday oo wax wey hiilis lena uu noqon karaa. Su-aalaha la isweydiin wax ka mid ah siduu ku ogaan karaa xogtan. Siyaabada dunida loo ogaan karaa maanta xogta. Qofkan hadduu aqoon leeyahay, intelligence isagu sidiisa u yahay, wax badan buu baari karaa. Marka ninkan waxaan ka aaminsanahay nin xog haya una baahan in laga waraysto. Haddii xogtaas dhab noqoto la shaqo geliyo gebigiisaba. Laakiin horta bal marka hore taa la waraysta ninka.
Hala dhegeysto ninka.
Horta ninkaa la dhegeysto le waxbaan hayaa buu leeyahay, war waa gubanaysaa buu leeyahay, war waa layna gubayaa buu leeyahay. Dee horta hala dhegeysto. Waraa dhameen waalana horta.
Waay, su-aal kale haddaan kugu daro, horta qof shacab miyaan xog heli karin, chemistry?
Waayo dunidu waa sidoo kale, dunidu waa qol qura maanta.
Waa garta.
Dunidu siyaab badan baa maanta wax loo heli karaa. Qofka aqoonta leh ama qofka waliba ganacsadaa ah waxyaaba badan bay ogaan karaan dadku.
Waa run.
Cidda waxaan falkan samaynaysaa waa ganacsato.
Waa run.
Waa dad ganacsato ah. Meesha doona ka soo jeedaan. Markaa ninkaas iyo dadka lamidkaaba xog way heli karaan, laakiin dowladda yaa u sirdoona? Sirdoonka ugu badan dowladda ma taqaana? Waa shacabka. Sirdoonka ugu weyn dowladda yeelataa waa shacabkeeda. Dowladdu waa inay shacabkeeda dhegeysataa. Qofka Facebook qoraal kusoo qoraba dowladda way xidhaa, meesha doonto jooga kusoo helaysa.
Waa run.
Waa talaa indha quraanjay dowladdu leedahay.
Waa run.
Waa bal indhii quraanjada dabkan gubanaya ku arko oo iminkana waxaa la burciye beeraa gubanaye, dee ka gaadh naga gaadha baanu leenahay.
Waa gartay.
Soo maydu garan?
Waa gartay.
War indhihiinii furo oo ilmaada reer qoraalka iyo commentiga Facebook, qof baa kasta comment lagu xidhay comment.
Waa gartay.
Qof baa wax lagu xidhay post uu share gareeyey. War dadka shaqada haysta ummadda ku mashquulsanow, war shaqada internalka ka baxo, international shaqada dibaddana qabto oo war ummaddan waxa weeye wax fara badan, dagaal badan baa ku jira. Ummaddan waxaa lagula jiraa dagaal diimeed. Ummaddan waxaa lagula jiraa dagaal dhaqaale.
Waa gartay.
Ummaddan waxaa lagula jiraa dagaal waxbarasho. Ummaddan waxaa lagula jiraa dagaal siyaasadeed. Ummaddan waxaa lagula jiraa dagaal nabadgelyo. Intaasoo dhan dowladda ka mas-uula. Dowladda gebigeeda Laascaanood iyo buurta Gacanlibax wax ka dhexeeya arki mayso.
Waa gartay.
Dee macawarada laynagu sheegi jiraa dhaba?
Waa gartay.
Waa laynagu xaman jire oo cawara laynagu naanaysi jire, ma dhaba? Markaa muhiimadda waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay 90% kaalintii dawliga ahayd ee shaqada lahayd waa maqan. Tii horena, dhacdadii horena jawaab kamay bixin.
Waa gartay.
Tanna waxaan aaminsanahay cid bay isweydiin marka layska baktiyo.
Abwaan, mid kalea jirta. Waxaa jirta dad shacaba oo xog haya dowladda halis ku haya ku ah, laakiin dadkaasi xogtii way gudbin kari laayihiin. Sababtay u gudbin kari laayihiin, waxay sheegayaan dadkaasi inay baqayaan oo leeyihiin markaad xogtii sheegto adiga waa lagu xidhaya, lagu oranaya adaaba lagaa bilaabaya hawshii. Marka dadkaas baqaya ee xogta gudbin kari lahaa iyo dowladdan iyadana dadkii xidhaysa, maxaad iyagana aad talo usoo jeedin lahayd?
Horta waxaa nasiib darro ah oo meelaha laga duma ama laga burbura ka mid tahay arrintan sheegaysa.
Waa gartay.
In shacabka iyo dowladdu kala baqaan oo dowladda laga baqo waa waxyaaba burburka keena.
Waa gartay. Oo qofka waxba gudbin kari waaya.
Dee maya, haddii halkan uu soo socdo baan ku uri kii dalkaba gubi lahaa.
Waa run.
Mar haddaan ka baqay dowladdeeda inaan u sheego, burburkay qayb ka tahay.
Waa run.
Waa caloolo kala jeeda.
Waa gartay.
Waa uur kala jeeda. Waa uur kala dadban.
Waan gartay.
Dowladda iyo shacabkeeda hadday is aamin waayaan oo kala baqaan, burbur dhimani ma jiro. Horaan kugu sheegay hadalkaygii, dowladda waxa u adeega shacabkeeda oo sirdoon iyo u noqdo sirta iyo xoogaa u gudbiya. Haddiiba qofkii shacabka ahaa uu baqayo oo dowladdu laga baqayo, waxa weeye waa mid kamid a rukunada burburka.
Waan gartay.
Waxa weeye in dowladdu wax walba laga qariyo, shacabku qariya. Hadda inta badan wadamada amni darradu ku jirto waxa qayb weyn ka ah shacabkooda, oo hadduu qofku xogtii sheego ammaankiisa buu baqaya. Laakiin Somaliland waxyaaba ku caamasha waxaa ka mid ahaa shacabka iyo dowladdu way isku xidhnaan jiray. Hadda nidaamka jira ka hor, hadda nidaamka taliya ka hor, Shacabkii dowladda waxay ahaayeen wala saaxiibo, xog wadaaga bay ahaayeen, dad bay ahaayeen dal iyo dibadda iskaga xidhan, connection loo isu soo tabiyey. Maanta laakiin baqinta sheegaysaa waa xaqiiq, waana wax jira. Waxaana sababay nidaamka talinaya. Nidaamka talinayaana innaga de waxa weeyaan inagu dhaliishiisa waxa weeye qofka de waa loo sheegayaa, indhaha ugu weyn leeyahay waa shacabka gudaha. Qofka shacabka dowladdu indhiheedu gudi bay ku meeraysata. Waa taa adagto halka oog bay soo fadhida gebigeediiba, waa ta xaggaa laga soo laabayba. Caasimadii xagga waa ta ka holcaysa mar dab la ka kacayo. Buurta waa tan la saarsaaraa. Muhiimaddu waxa weeye shacabkii dowladda baa kala lumay, waxaana sababay nidaamka jira.
Waayo qofkan markuu xog soo helo shacabkaahi, xogtii dowladda u keeno, muxuu xaq u lahaa horta?
Wuxuu xaq u lahaa dee shaqa u lahaa horta marka hore qofkaas shacabka dee waxyaaba badan buu xaq u leeyahay.
Waa garta.
Dowladda laftarkeeda dee waa muwaadin, horta waajibaad guti.
Waa garta.
Wuxuu si xaq u leeyahay laftarkeeda haddii dee arrimaha qaar sakuurad sababsanayaan in qofka ammaankiisa la damaanad qaadi karo.
Waa garta.
Yeelkeeda inagu ammaan ba kamaynu rabine. Waar markaan wax maqallo waa walba wadiin sheeg, haddana wadiin sheegayna. Warna dhegeysta uma leena. Annagaa baaskoodii burkayga isku ilaalin doona, waxba aana ilaalin. War idinku cidda falka wado marka laidin sheego ka dhegeysta. Marka xukuumadda iyo nidaamka talinaya waa nidaam horta aad u dhiga adag.
Waa run.
Waa nidaam ka dhiga adag siyaasadda. Waa nidaam ka dhiga adag dhaqanka jira ee Soomaaliga. Waa nidaam cid kasta ku dhiga adag. Kanuud baa lagu tilmaami karaa. Aayad waxay inna al-insaana lirabbihi lakanuud samee. Waa kan waa maamul kanuude. Dhiga adag. Kanuud waxaa lahdaa qofka marka goror ayaanu qaadayn.
Waa gartay.
Kanuud waa dhigaad xataa limtka u sarreeya ee insaanku Ilaahay ku dhiga adagi. Markaan waxaan aaminsan nidaamka maanta jira waa nidaam ku dhiga adag shacabkiisa, waana ta sababtay in la kala boqo. Halkaan ugu dhaafi maayo.
De innaga halkaa qofka caalamka, qofka markuu xog keeno shacabkaahi, lacag baa la siiyaa.
Dee inagu darajo kama rabno.
Bilad baa la siiyaa.
War waxba kama rabno.
Halka innaga la xidhayaba.
Inaga waxba kama rabno, waxaan leenahay hadda waaba laga baqaya in la xidhe oo dadku xogtii buu ka baqay in la xidho qofkii. War dadka dhegeysta uma leenahay, war darajiya bilad midna ha siinin. Imika ninkaas xogta soo gudbiyey safety iyo badbaadi dhali kari lahayd.
Waa run.
Dadku marka waxa weeye haddii maliba marka xogta la helay, dadka macal suuqyada laftirkoodu waa inay sakuurad lahaadaan. Waa in CCTV camera iyo barnaamijyo fara badan oo kor loo qaado.
Aad iyo aad.
Taasi waxay ka caawinaysaa in ammaanka suuqa laftirkoodu qayb ay ka noqon karaan.
Waayahay abwaan, haddaynu taa intaa kaga nimaadno, waxaa jira suuqyadan gubta ee Hargeysa, Wajaaleba ku yaal, badankooda waxaa meeshaa ku gubtaa mid kama soo baxo, lacag baa ku shufbeesha, waxa weye hanti baa ku shufbeesha, loona baqtin karo iyadoo inta u dhow laga badbaadiye mooye. Inta horta meesha ku gubtaa waa isku shufbeeshaa, maxaa sababa?
Horta Maxamedow, Soomaalidu qayb bay caqabad ka tahay.
Waa garta.
Ilaahay waxay moodaa inuu ku ilhaameeyey in la yidhi shaygaad haysata inaad dibadda halkaa dhigin oo inaad waddada 7 kilomitir gelin macaashi maysid.
Waan garta.
Waa suuqyo isku rarana. Markaad aragto Wajaale iyo Hargeysa iyo Burco adiga arkay imika.
Waa run.
Haddaad dhulka lagu eriyada meelaad marti heli maysid. Waa suuq isku rarana. Maxaa dhacay? Nin walba bakhaarkiisa iyo waddadii 28-ka ahayd baa la isugu yimi iyo 12-ka ahayd, nin walba bakhaarkiisa hortiisa buu 5 kilomitir dhistay. Horta shacabku taa qayb bay ka yihiin. Qolyaha korontada bixiya waa caqabadda weyn suuqyadan haysta. Dowladaha hoose qayb bay ka yihiin. Oo sarfeyga nidaaminta iyaga xaq u lahaa. Haddana haddii markaan dowladda hoose ixtiraam ama aan ka baqayn, dee waddadaasaan dhisan lahaa. In waddadaa yaalaan aaminsana. Marka waxaa ka mid ah isku raranka suuqyada, waxaa ka mid ah wadda xumada, waxaa ka mid ah koronto xumada, waxaa ka mid ah ganacsi xumada, waxaa ka mid ah shacbi xumada, waxaa ka mid ah dowlad hoose xumada, waxaa ka mid ah ammaan xumada. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka shacabku laftirkoodu caqabad weyn ay ganacsigooda ku yihiin marka hore. Hadda suuqa Burcadii dab ka kaco, keeriyan biyaa lama gelin karo. Intaa waxa u raacda suuq dhab arkaysaa 400,000 oo doolar ku gubatay. Dalkana 100 bangi baa ka jira. Dadkanu maxay bangiyada lacagta u dhigan waayeen? Malaa bangiyada ma aaminsaninba.
Waa garta.
Bankiga dowladda waa maray. Qof shacab waxba ma yaalaan.
Waa garta.
Dahabshiil iyo Premier iyo Daarasalaam iyo kuwaas ka haawanay. War dadka waxaa leenahay dadka bangiyada aamina.
Inta kuleba lacagta ku guban lahayd.
Inta kulli lacagta guban lahayd, inta tugu soo dhacmayaan xitaa la qaateen, miyaan lagu sixiri karin?
Waa garta.
Miyaan lagaa xoogi karin? War bangiyada aamina dadka kale taana barta. Dowladaha hoosena wadooyinka wayna furaan, dadkuna wayna ogaadaan war waddada adaa ku badbaadayo, nolosha adaa ku jirta. Marka waa suuq xumo, shacab xumo, wada xumo, dowlad xumo, waxa u raacday ammaan xumo iyo siyaasad xumo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn abwaan, dadka shacabka ah ee ganacsatada ah iyo dowladdaba maxaad soo jeedin lahayd?
Dadka shacabka waxaan soo jeedin lahaa suuqyada waaweyn ee Soomaalida waxaa muhiim ah marka hore inay horta laamo sakuurado gaar iyaga oo ah ay samaystaan oo sirdoon leh oo boolis leh oo u howlgala iyaga oo dowladdii kale la shaqaynaya. Waa in la helaa wadooyin furan oo dadka shacabka ay furaan. Waa in la helaa CC camera meelo badan lagu xidho oo si joogta ah loola socdo, shaqaale ay ka shaqeeyaan oo halkaa kala socdaan xogta oo aad shaqaalaha la fangareeyo. Waxaan leeyahay dabkii ciidda samaysa laga helaya.
CC kameradan waxaa laga heli karaa dabka Ciidda gubtay.
Waayo la arkaya.
Iskii u kacay xitaa wuu ka muuqanaya.
iskii Soo saaraya macna. Marka waa in la helaa kamarooyin tayo leh iyo dad aqoon la ku shaqeeya oo dowladda ka madax bannaan. Waa in la helaa sakuurad La shaqeeya suuqaas oo ganacsatadu bixiso oo laamaha dowladda la shaqeeya. 90% waxa la dowladda ama 70%. War isku halaynina ee laama ammaan waxa weeye qoryo qaateeda ma lihine, waxyaabaha wax ku ilaalisaan samaysta. Dowladda waxaan leenahay, war dadkii aad cashuurta ka qaadaysanaa ku noolaydeen, war suuqyada ammaankooda ilaaliya oo bartan ka noolahay, waa sababtan u noolahay, waa sidaan u noolahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladda iyo shacabkuba dagaal baa socde, hala feejignaado.
Weliba sirdoonkan fariinta aada usii furan.
Dee sirdoonba maaha, dadkiiba waxa weeye laftigooda in sirdoon noqdaan, is ilaaliyaan.
Waa sax.
Kuwa shaqada lehna waa inay ilaaliyaan. Dowladda laftigooda waa inay xil iska saartaa. Ma inaan aakhire la weydiinay bay moodeen hantida luntay.
Aad iyo aad.
Oo la weydiinaya.
Waa run.
Aakhire bayr laga dayn maayo.
Aad iyo aad.
Marka hadda kule waxa aakhire laga dayn maayo. War dembiye badan baynu leenahay, ummaddu si badan bay u dayacan tahay. Bal ummadda haatan dhaqaalaheeda ay samaysteen u badbaadiyey.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantihiin. Ilahay tirada wanaagsan haynu salasiiyo. Waa barnaamijkeeni xaraaradda siyaasadda. Maanta intaasaan kusoo koobanaa. Wixii naga khaldama, bini-aadan baana naga khaldami karaan, soo toosi, noo soo sheeg wixii dhaliyo aad noo hayso, wixii aanu saxnayn noo sheegtana. Waa aragtidayada, ma aha waxa tikaab aanu kasoo eegnay ama aanu buug kasoo eegnay.
Adiguna aragtidaada waxa xaq baad u leedahay.
Adiguna aragtidaada.
Hal adoo halka kumatiga nagu reebay.
Adoo halka kumatiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.